Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal idin ahaantiinba meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kastoo idiin tahayba, waxaa lasoo gaadhay hadahan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeeni xiisaha leh, Kaftan iyo Kadiska, oo dubaadkiiba maraad ka dheehataan shaashada telefishinka madaxa banaan Nabad TV. Barnaamijka waxaa idiin soo saartaan isla mar ahaantaan halkan idinka tabisa anigu waa Masul Cabdiqaadir Faarax Masuuliyan Deeq. Daawadayaal, barnaamijka bulshada qeybaheeda kala duwan aan idinka soo duubno, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, bulshada ama shacabka aan idhaahdee, markaan su-aalaha weydiino, hadday si saxa uga jawaabaan waxay heli doonaan abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysa shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Bank iyo dhammaan bahda Nabad TV oo isku duuban. Bal markana waxaan jeclaan lahaa su-aalihii toddobaadka oo runtii xiise gaara wata iyo barnaamijkii iyo shakhsiyaadka ku guuleystay iyo cidda aan ku guuleysanba inaynu soo wada daawan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Nimcaan Maxmed oo degan Jigjiga.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadisa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha dadkii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleeta adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax ay ka sameyn yihiin gaalada iyo muslimku, xarafka ugu horeeya marka laga reebo noqonaya astaan dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay biniaadamku neceb yihiin.
Waa laba su'aalood ba? Waa hal su'aala, laba dee laba su'aalood baad weydiisay.
Waa hal su'aal oo micnooyinka kala duwan ku fadhida.
Mid waxaad tidhi yani waxay ka siman yihiin dadka gaalada iyo islaamka, soo ma? Waa horta mid waxaa weeye waa jinsiga weeyaan, oo de yani gaaladuna rag iyo dumarba labada way leedahay, muslimkuna rag iyo dumarba way leeyihin. Ta labaadna maxaa tidhi? Ta labaad iigu celi.
Waxaad ii sheegtaa magaca May walaal, waa hal su'aal oo micnooyinka kala duwan yihiin.
Laba su'aalood baa soo geedartay.
Waxaad ii sheegtaa magac shay aan idhaahda ama wax ay ka sameyn yihiin gaalada iyo muslimku, xarafka ugu horeeya marka laga reebo noqonaya astaan dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay biniaadamku neceb yihiin.
Ma shay baa tidhi wax ay ka siman yihiin rag iyo dumarku, yani gaalada iyo islaamka? De kolley anugu taan baan u malaynaya jinsiyadda. Ta kale ee ahayd muxuu ahaayey, haddii xagga xarafka ugu horreeya laga reebo baa tidhi, soo ma? Xarafka hore haddii laga reebo wuxuu noqonayaa magac nin, astaan dumar buu noqonayaa. Haddii yani ka kalena muxuu noqonayaa? Mee kalama baxay, waa caadi, haddaad ii naxariisatana dhib male.
Su-aashaan kugu celiyo mar kaleete, waxaad ii sheegtaa wax ay gaalada iyo muslimku ka siman yihiin, xarafka ugu horeeya marka laga reebo noqonaya astaan dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay biniaadamku neceb yihiin.
Waxay bini'aadanku neceb yihiin astaan masarna mayne, ma masar baa?
Okay, walaal, kumaada guulaysan. Kolley isku daygaagu muxuma, aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Haa.
Khadar Cabdi Faarax.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadisa Nabad TV. Haddii aad si sax uga jawaabto su'aalahan ku weydiin doono, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kale adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya wax xoolaha Soomaalida dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleeta ee soo hadhay magacana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Wallaahi uno su-aasha way adag tahay, laakiin ma ii bedeli kartaa fursad labaad?
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad sheegtaa yuhuudkii sixray nebiga ku muuqa.
Lubayd binu Casam buu ahaa malaha, saan jeclahay. Lubayd binu Casam, haa.
Waxaad moodaa in magaca qaybna sax ka yahay, qaybna ay khalad ka tahay, magacu dhammaystiran oo saxa.
Lubayd binu Casam, xagga Cusam baan jeclahay, laakiin dee waa hore maadaama maqlay ugu yar adkaanaya maha, laakiin Lubayd inay ugu horeyso, Ibnu Cusam koley magac yuhuud weeyaan, ilaan carab maaye, inaan wada sixi waaya laga yaabaa.
Waxaa maxaan ku dhahdaay u taalla barnaamijka qofkii ku guulaystay in la siiyo abaalmarin, laakiin waxaad moodaa magacii inaadan sixin. Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Magacayga Awal Mukhtaar Bashiir uno.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadisa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleeta adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Oo su-aasha ugu horreysan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleeta ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Bismillaah. Ma riba? Ri.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, adiga aabbaha maxaad dheer tahay?
Micnaha?
Waxaad ii sheegtaa adiga aabbaha maxaad dheer tahay?
Aniga aabbahay daayarida.
Walaal, kumaadan guulaysan, aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Maxamuud Cabdicali baa la dhahaa.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV. Farxad bay inay tahay inaad kala qayb qaadatay barnaamijka. Ugu horreyn su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa nebigii ama yuhuud, ninkii yuhuudka ahaa ee sixray nebiga calayhi salaam kumuu ahaa?
Ninkaas ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa adiga aabbaha maxaad dheer tahay?
Ani aabbahay waxaan dheerahay magacayga de Maxamuud baan dheerahay. Haa.
Okay, waan kugu hambalyeynaya. Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ku guulaystay barnaamijka. Mar kale waan ku hambalyeynayaa. Okay, maxaad dareemaysaa?
Aad baan farxad u dareemaya. Barnaamijkana waan ku faraxsanahay inaad bulshada dhex marisaan oo sii ballaadhisaan, weliba aqoonta bulshadana aad uga faa'iidaysaan iyo institutionkiinaba aad baan usoo dhaweynaynaa.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kaleeto inaad kasoo qayb gasho? Maxaase talo iyo tusaalaad u reebi lahayd?
Aad baan u jeclaan lahaa waqtiyo kale inaan kasoo qayb galo. Waxaan idinku baraarujin lahaa in aad bulshada dhex socotaan ood ka warhaysaan ood meelo badan aad waraysataan bulshada. Aad baan mahadsantahay.
Magacayga Axmed Rashiid Sheekh Maxamed baa la yidhahdaa.
Walaal, su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horreeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleete ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Taas kolley su'aasha hadda ima soo dhec.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa adiga aabbaha maxaad dheer tahay?
Maxaade?
Aabbaha maxaad dheer tahay?
Maxaad dheer tahay? Maxaad dheer taas dee macnihi dheeridda dee yacnihii kolley haddaas mas maana taas.
Okay, aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga, kumaadan guuleysan. Aad baad magacaaga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waa Maxamed Cabdikariin Cali wey.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV. Farxad bay noo tahay inaad kala qayb qaato galabta barnaamijka. Ugu horreyn su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa magac dumar oo xarafka ugu horreeya, labada xaraf ugu horreeya aan idhaahdee, marka lasoo qaato noqonaya wax Soomaali xoolaha mid ka mid ah xoolaha ay Soomaalidu dhaqato, afarta xaraf ee kaleetee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Okay, waa ma garanayna.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa nin kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Taana may.
Okay, aad baan kaaga mahadcelinaya.
Magacayga Abubakar.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horreeya markii lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida dhaqata mid ka mid ah, afarta kale ee xaraf ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Maxaa tiri? Ku celi bal su'aasha.
Magac dumar oo labada xaraf ee ugu horreeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleetana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Marwo maahan.
Okay, haddii aan fursad kaleeta ku siiyo, waxaad ii sheegtaa kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Yuhuudkii sixray nabiga ma garanayo su'aashaas.
Kumaadan guulaysan. Aad baan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleeta adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn magacaaga ku bilaabay horta.
Abaay, ani magaceyga waxaa la dhahaa Kaltuuna la dhahaa, waxaana ku magac dheerahay atrishada xaafadda.
Waaw, magac iyo bartalo atirishada xaafadda ma naga dabeegin kartaa, Kaltuunay?
Koley dhalinyarta ciyaalka xaafadda ii bixiyey, marka magacaasaan ku magac dheerahay. Waan ka qayb qaba, ku mahadsantihiin Nabad TV barnaamijyada noocaan waan bogaadinaynaa inaad qabataan oo dhalinyarta aad u xiiseynayaan, marka ku socda ina leeyahay.
Kaltuunay, haddii aan ku weydiiyo su'aasha ugu horeysa ee ugu horaan saan kuugu sheegay, su'aasha dadku guulaysato waxaad heli doontaa abaalmarin. Su'aasha waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horreeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ay dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleete ee soo hadhayna noqonaya dhaqanka Soomaalida ay waxay dhaqan Soomaalida iyo caado u leedahay.
Abaay, wax yar ma ka fikri karaa?
Haa, way ku fasaxan tahay.
Hadda ani Kolley magaca magac dumar Sacdiye waaye. Saddexda dambe markii laga reebo, afarta dambe markii laga reebo, da'da, i'da iyo ya'da iyo o'da, sac bay noqonaysaa, waa xoolo waaye. Markii da'da, i'da, ya'da iyo o'da lasoo qaatana diyo ayay noqonaysaa, mag weeyaan. Marka ani saasa uga jawaabay, inay saxsanta inay khaldanta laakiin ma garanayo.
Hambalyo walaal, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan ku guulaystay barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Mar kaleeta hambalyo ayaan ku leeyahay. Maxaad dareemaysaa?
Abaayo, kolley aniga farxadaan dareemayaa. Farxaddaan dareemaya waxay tahay su-aasha la weydiiyey inaan si fiican uga jawaabay. Farxaddaan dareemay taas waaye. Nabad TV-na waxaan leeyahay barnaamijyada noocaana barnaamijyo aad u qurux badan waaye, inay sii wadaan oy dhalinyarta aad ay u xiiseynayaan. Kolley inay iska sii wadaan, dhalinyartana ay bashaashay ku noqonayaan oo ku ilbaxayaan, kadibna si fiican dhalinyarta ooga qayb qaataan aan leeyahay. Aad aa u mahadsantihiin. Haddaa maalin la kulmo oo lacala waa ka qayb qaadanayaa, laakiin hadda in la kulmi waayena dee dhalinyarta kolley ka qayb qaadatay aan guul u rajaynayaa. Aad baa u mahadsanta adiguna.
Magacaygu walaal Cabdiweli Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleeta adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ay dhaqato mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleetana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Harar. Harar.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ah, ee suurad ku jirta suuradaha Qur-aanka Kariimka aan idhaahdee oo sababtay in uu muslimo Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab. Su-aasha way u adag tahay.
Okay, kumaadan guuleysan, aad baan kaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Maxamed Arbe.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Ugu horreyn su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa kumuu ahaa yuhuudigii nebiga sixray?
Nin su-aasha ma kasay.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa adeega Sahay Mobile Banking marka aad gasho adeegyada aad ka heli karto maxaa ka mid ah?
Adeegyada aan ka heli karo waxaa ka mid ah ku iibso, kaarka gasho, transferinka, macnaha inaad qof uga xawisho adeega Sahay, adeegyadaasaa ka mid ah. Ku kaydso iyo ku kaydso.
Kumaadan guulaysan, aad baan kaaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
Wala waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududisay shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca dumar oo xarafka ugu horeeya marka labada xaraf ee ugu horeeya aan idhaahdee marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida dhaqato mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleetana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Magaca hore baa tiri magac dumar oo laba xaraf oo iigu soo celi su-aasha hore.
Waxaad ii sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqato mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleetee soo hadheen noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Magaca hore haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa lo oo sida iidoo kale lo. Magaca saasaan jeclahay magaca koobaad. Magaca ka labaadna maxaad tiri? Su-aasha ka labaad inaad igu celisan jeclaan.
Su-aasha mar saddexaad aan kugu celiyo, waa fursadda saddexaad. Waxaad ii sheegtaa magac dumar oo xarafka ugu labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleetee soo hadhay magacana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Magaca afarta waxaan jeclahay ka kale ee dhaqan iyo caado ah, xeer oo kale ama xeero.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo aan idhaahdee, waxaad sheegtaa adiga aabbaha maxaad dheertahay?
Aniga iyo aabbahay geesinimadiisa man qaatay, wax kale ma qaadan, laakiin waxaan dheerahay oo kale aabbahay wixii oo dhan ba aabbahay baa qaatay sama waxaan dheerahay ma jiro.
Aad baan kaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga. Aad baan kaaga mahadcelinaya walaal.
Walaal, magaca waxaa la dhahaa Axmed Maxamuud Xaashi.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka laga soo qaato aan idhaahdee noqonaya wax Soomaalida Xoolaha ay isticmaasho mid ka mid ah, afarta kale ee xaraf ee magacana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Laba magacoo Soomaalidu isticmaasho wax xoolaha noqonaya. Midi waa
Fahansiiye su-aasha. Waxaa sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha ay Soomaalida isticmaasho mid ka mid ah ay dhaqataan idhaahdee, afarta kale ee xaraf ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Horta midi waa Xaawaan malaynayaa. Xaawo. Midda kalena wallaahi ta kale ma garanayso su'aasha iyada.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Wallaahi taa Abujahal mala aan maleeyo.
Kumaadan guulaysan, aad baan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ku noolahay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga.
Walow kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadisa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa ee su'aalaha dad si sax ugu jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Mobile TV. Ugu horeyn su'aalaha waxay ku leeyihiin, waxaad ii sheegtaa magac dumar oo xarafka labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleetee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Magac dumar. Maxaa tiri? Su-aasha igu celi.
Magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya wax xoolaha ay Soomaalida dhaqata mid ka mid ah, afarta kale ee xaraf ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Su-aasha igu adagtahay, iga boodsiye.
Waxaad ii sheegtaa kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Yuhuudkii sixiray nabiga. Yuhuudkii sixiray nabiga. I'm sorry.
Kumaadan guulaysan, aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Asad Axmed Cabdilaahi wal.
Walow TV oo horeyn su'aalaan ku weydiin doonaa ee su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horeyn su'aasha koobaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka laga soo qaato noqonaya xoolaha ay Soomaalida dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleetee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Waa magac dumar, labada horeysa marka laga reebo waa wax Soomaalida caadowleedu noqonayaa.
Waxaad sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ay dhaqato mid ka mid ah, afarta kale ee xaraf ee soo hadha magacana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Ma garanayso su'aashaas.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa nebigii kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Taa laftirkeeda ma garanayo.
Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Shayme Cabdi Maxamed.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa markaad gelaysay adeega Sahay Mobile Banking lambarka la garaaca maxaa weeyaan?
Su-aashaas ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ah ee sababta u ahayd inuu muslo Cumar bin Khadaab.
Suuratul Daaha. Suuratul Daah.
Waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan barnaamijka guulaystay, aad baan kugu hambalyaynayaa. Okay, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay inaan Kaftan iyo Kadis ka qayb qaato, marka aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Ma jeclaan lahayd marar kale hadduu Allah awoodda la yidhahdo ood la kulanto barnaamijka inaad ka qayb qaadato?
Haa, insha Allah waan filanaya inaan ka qayb qaato, waayo aqoonna waad ka faa'iidi, wax aad aqoonin baad ka faa'iidaysaa. Adaa mudan.
Bismillah, Ibraahim Cali Maxamuud.
Walaal, su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta kale ee xaraf ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado. Waxaad sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleeta ee soo hadhayna noqonaya Soomaalida wax dhaqan iyo caado u ah.
Waxaan Aamina miya?
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Sixray ah ma garanayo walaal.
Okay, kumaadan guulaysan, aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Cabdikhayr Maxamed Balle.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan Kadisa Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Bank iyo Naba TV. Ugu horreyn su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horreeya marka laga soo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleete ee soo hadhayna noqonaya Soomaalida wax dhaqan iyo caado ah.
Magacaas, magac markii la isku daro magac dumar noqonaya saddex xaraf, magac kalena xoolo noqonaya. Ma garanayso su'aasha.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa yuhuudkii sixray nebiga kumuu ahaa?
Yuhuudkii sixray?
Waxaad ii sheegtaa yuhuudkii sixray nebiga kumuu ahaa?
Yuhuudkii sixray nebiga ma garanayso su'aashaan, igu adagtaa.
Walaal kumaada guulaysan, aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalka.
Liibaan Xasan Axmed.
Waa kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Naba TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa ee su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Naba TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa magac dumar oo xarafka labada xaraf ee ugu horreeya marka la soo qaato noqonaya ee xoolaha ay Soomaalida dhaqato mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleetana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
May walaal, ma garanayso su'aashaas.
Okay, haddii aan fursad kaleeto ku siiyo, waxaad ii sheegtaa kumuu ahaa yuhuudka sixray nebiga?
Xujaaj binu Jamaal baan u malaynaya.
Walaal ma aha, aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Adaa mudan walaal.
Magacaygu Amiin Ilyas Abad.
Walaal waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa ee su'aalaha dad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Naba TV. Ugu horreyn su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horreeya marka la soo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleeta magaca soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Bismillah, magaca haddaan isku dayo wuxuu noqonayaa Raaxo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ah oo sabab u ahayd inuu muslimo Cumar bin Khadaab.
Suuradda waxay ahayd suuratu Axqaaf.
Walaal kumaada guulaysan, aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Asalaamu calaykum, magacaygu walaal waa Caaisha. Waxaan deganahay maamulka magaalada Jigjiga. Waad weydiin kartaa waxaad hayso su'aal insha Allah.
Walaal waxaan ku weydiin doonaa su'aalo, haddaad si sax uga jawaabto su'aalaha waxaad heli doontaa abaalmarin ay fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Bank iyo Naba TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horreeya marka la soo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid aha, afarta xaraf ee kaleeta ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Ma garanayo taas. I don't know.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa yuhuudkii sixray nebiga kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa, haddaan isku dayo, maskaxda ka yar shaqaysiinayaa.
Way kuu furan tahay.
Wuxuu ahaa Luhayd binu Aczam.
Igu celi.
Luhayd binu Acsam.
Igu celi.
Lubayd binu Aczam.
Okay, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaadkan ku guuleystay barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Aad baan kugu hambalyeynaya walaal.
Subxaanaka yaa cadi. Walaala, farxad weyn baan dareemayaa. Waa markii koowaad oon TV-ga soo istaago. Aana maxay ahayd su'aal lay weydiiyo, su'aashiina Ilaahay igu guuleeyo. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Adigana aad baan kuu salaamayaa, wariye sare.
Ma jeclaan lahayd marar kaleete barnaamijka inaad ka qayb gasho?
Haa, aad baan u jeclaan lahaa insha Allah. Waan rajaynayaa marar kale inaan ka qayb qaato.
Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga walaal.
Ayo walaal, waad mahadsan.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Sheekh Maxamed bale walaal.
Walaal waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Naba TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Naba TV. Su'aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horreeya marka la soo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleetana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Maxaa tahay walaal, su'aashaa bal ku celi.
Waxaad ii sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horreeya marka la soo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleeta ee soo hadhay magacana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa yuhuudkii sixray nebiga kumuu ahaa?
Yuhuudkii nabiga sarxay magaciisa ma garanayo, laakiin waxyaabihii uu ku sarxay baan kuu sheegi karaa.
Waan kaga xumahay, magaciisa ma garan.
Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga, walaalo.
Farxaan Cabdirashiid Muuse leh.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Ee su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleetana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Ku celi bal. Ku celi.
Waxaad ii sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleeta ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Ma garanay. Leyla miyaa talo?
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Cabdisaaq Faarax Cali.
Waan kugu soo dhaweynaya wala barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, ee su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca dumar, waxaad ii sheegtaa magaca dumar oo xaraf labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleetana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Maad ii yar bedeli karaysaa walaal su'aashaas?
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa yuhuudkii sixray nebiga kumuu ahaa?
Yuhuudkii? Wallaahi ma garanayo walaal.
Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga, walaal.
Waa Taashudiin Cabdisaaq Qoran, waxaan ahay ka qayb qaataha barnaamijkan. Wuxuu noqdo kediska ah, diyaar baan u ahay inaan kaga qayb galo.
Walaalo, horta kubaddu marna waa caddaan, marna waa madow baa la yidhaahdaa. Kolley anigana guulin baan kuu rajaynayaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleeta soo hadheen noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Su-aasha haddaan isku dayo, su-aasha ma garanayo.
Okay, waxaad ii sheegtaa adeega Sahay marka aad gelaysid lambarka la garaaco.
Waxaa la garaacaa 873, 873, 173 ayaa la garaacaa.
Waxaad moodaa jawaabta inay wax ka dhiman tahay.
Markaa laga bilaabayo, waxaa laga bilaabayaa xidig 873# oo markaasaad garaacayso.
Okay, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha toddobaatan ku guuleystay barnaamijka. Aad baan kugu hambalyaynayaa. Saa igu hay, maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa farxad maadaama markii koowaad ay tahay aan kaga jawaabo su-aal kediisa, weliba anoo ka warhaynin. Aad baan uga faraxsanahay.
Ma jeclaan lahayd marar kaleeta barnaamijka inaad ka qayb qaadato?
Aad iyo aad, haa, waan jeclaan lahaa.
Xuseen Najiib Jibriil.
War waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleeta ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Xoolaha waxa weeyaan lo oo kale walaal, laba xaraf soomaa? Lo waa maxaa laba xaraf weeyaan iyo maxaa tiri?
Aan kugu celiyey su'aasha. Waxaad sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleeta ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Horta labada xaraf waa lo, afartana waxa weeyaan oo dhaqan iyo caado ah xeedho ya marka waxa kalena haa.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa yuhuudkii sixray nebiga kumuu ahaa?
Allah, yuhuudkii nebiga sal allahu alayhi wasalam. Walaal, taa ma garanayo.
Aad baad u mahadsan tahay walaal ka qaybgalkaaga.
Magacayga waxaa la yidhaha Barkhad Mahad Axmed.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Farxad bayna tahay toddobaadkan inaad igala qayb qaadato. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleeta adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu su'aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka laga soo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta kale ee xaraf ee magaca ka soo hadhana noqonaya waxay Soomaalida dhaqan iyo caado u leedahay.
Maad igu celin kartaa hal mar adoo raali, walaalo?
Okay, waa kugu celinayaa. Waxaad sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka laga soo qaato noqonaya wax ay dhaqato xoolaha ay Soomaalida dhaqato mid ka mid ah, afarta kale ee xaraf ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Niyo hadda su-aashaas si dhaba ma soo saari karo, waad mahadsan tahay.
Okay, fursad kale.
Bedesho, haa, aad baan jeclaan lahaa.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad sheegtaan idhaahde ee kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Yuhuudkii sixray, taa laftirkeedu waa iga maqan tahay.
Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga, walaal.
Assalaamu calaykum. Marta waan ku salaamaya walaal. Magacay waxaa la dhahaa Jamaal Cabdi Axmed.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horreeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha mid ka mid ah xoolaha Soomaalida ay dhaqataan idhaahdee, afarta kale ee xaraf ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Magac baa tidhi marka hore magac dumara, marka dambena labada xaraf u horreeya marka lasoo qaato waa wax xoolaha ka mid ah. Asha haddaan isku dayo magacaas Nuur aan malaynaya.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Yuhuudkii sixray nebiga, walaal, ma garanaya kaas.
Kumaadan guulaysan. Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Mustafa Muse Ismaaciil.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya markii lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta kale ee xaraf ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Magac dumar oo marka labada xaraf ee lasoo qaato Xabse iyo Xiis. Waxa kale Soomaalida dhaqanka waana waa xoolo iyo xero, saan baan u malaynta.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa nebigii kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Sabaa.
Kumaadan guulaysan. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Abiib.
Walaal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si saxa ugu jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad ii sheegtaa magac dumar oo xarafka ugu labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha ay Soomaalida dhaqato mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleete ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Wax dhaqan iyo caado ah, wallaahi su-aasha haddaan ka fikiro ma maqlin, laakiin inaan garto iskuma ma rajinaya hadda marka la isku dayi doono, haa.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa nebi kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Yuhuudkii sixray, wallaahi taa laftigeeda iyadana ma garanay, adiga raallaan.
Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Waxaa la yidhahdaa Anas Cabdiraxmaan. Waxaan aad u salaamayaa run ahaantii barnaamijkan aadka u quruxda badan aad soo qaban qaabiyeyseen. Run ahaantii haddii aan dareenkayga ama shucuurteyda aan ka qayb qaato barnaamijkan, runtii dee waxaan filayaa inaan wax nasiib leh aan kala kulmo, ma garat?
Kolley kubaddu waxaa leedahay barna waa madow, barna waa caddaan. Su'aalaha saad haddaad ku guulaysato aad si saxa uga jawaabtaan idhaahdee, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahay Mobile Banking iyo Nabad TV. Ugu horreyn su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa magac dumar oo xarafka labada xaraf ee ugu horeeya marka laga soo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta kale ee xaraf ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Bal wax yar igu celitaa.
Waxaad ii sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta kale ee xaraf ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Way igu adagtahay taa.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa nebigii kumuu ahaa nebigii sixray, kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Okay, haddii aan isku dayo run ahaantii xagga diiniga horta waa laiga fiican yahay xagga diiniga, ma arkaysaa? Haddii aan isku dayo runtii walaahi dee waxa wanaagsan tahay waxa maadaama haddii aad garanayso inaad dee aad isku daydaa fiican, balse dee xagga diiniga dee waa laga fiican yahay walaahi, iskuma fiicin runtaa wanaagsan.
Okay, kumaadan guulaysan. Aad baan kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga, walaal.
Walaal, magacayga waa Axmed Cabdiraxmaan Aadan.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution, adeega Sahi Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ay dhaqato mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleeta ee soo hadheen noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Okay, wallah horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan u mahad celinayaa bahda Nabad TV. Su'aalaha aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, laakiin haddii aan isku dayo su'aasha ah xoola dhaqatada iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabahan yacni magaca isbedelaya, waxaan ku wadaa inay tahay bardo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Kumuu ahaa yuhuudkii sixray nabiga? Waxaan filay inuu ahaa Cutba binu Mugiira, Cutba binu Mugiira.
Walaal, kumaadan guulaysan, aad baan kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, ee su'aalaha dad si saxa ugu jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida mid ka mid aha ay dhaqato, afarta xaraf ee kaleetee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Wallaahi markaan isku dayo su'aashaas, wax marka hore maxaa tiri? Ha igu celi.
Waxaa sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ay dhaqato mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleete ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Wallaahi bilaahi, su'aashaas haddaan isku dayo anigu, wallaahi garan maayo su'aashaas, walaal.
Okay, waxaad ii sheegtaa walaalo, yuhuudkii sixray nebiga kumuu ahaa?
Yuhuudkii sirxay nebiga, wallaahi garan maayo walaal su'aashaan.
Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xash.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha dad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo sidoo kaleeta adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleeta magacana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Maxaa tiri? Bal su'aasha igu celi.
Magac dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha ay Soomaalida dhaqato mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleeta ee magaca ka soo hadhana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ahaa.
Ma garanayo walaal su'aashaas.
Okay, waxaad ii sheegtaa kumuu ahaa yuhuudkii sixray nebiga?
Yuhuudki wuxuu ahaa Awlaab.
Kumaadan guulaysan, aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Magacayga Iimaan Xasan.
War waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaha dadsi saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida dhaqata mid ka mid ah, afarta xaraf ee kaleeta ee soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ah.
Xubi.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa yuhuudkii sixray nebiga kumuu ahaa?
Waxaa la dhahaa muxuu ahaa Qacnabatu. Wallaahi halkan bay igu joogtaa, intaa ma dhaafin karo.
Okay, walaal, kumaadan guulaysan, aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Farxaan Axmed Xuseen.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa, su'aalaha dadka saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank iyo Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya wax Soomaalida ee xoolaha Soomaalida dhaqata mid ka mid aan idhaahdee, afarta xaraf ee ugu dambeysa magacana noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado ah.
Waa sac diyo, sac iyo diyo. Magaca noqonaya macnaha dadkuna ay wadaagi karaan, xoolahana noqon kara, waa sac diyo, macnaha dumarkana loo bixiyo haddaan qiyaaso. Sac diyo, sacna macnaha waa xoolaha dee sidaad u taqaanaaba lo'da oo kale waxaa loogu yeedhaa sac baa la dhahaa. Dee diyana waa ayadna macnaha waxaa weeyaan adu kolley dee dumarkana sacdiye ayadana lafteeda waa loo bixiyaa.
Waxaad moodaa inaad su-aashii barna saxday, barna aadan sixin. Bal si dhammaystiran ama faahfaahsan haddii aad iigu kala dhigdhigto.
Dee kolley hadda sac waa lo'da, macnaha xoolaha. Diyo waxaa weeyaan macnaha waxa uu qofku iska leeyahay, de waxa uu diyo waxa uu aad leedahay oo kale adigu weeyaan aadu iska leedahay haddaan qiyaaso.
Kumaadan guulaysan. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ah oo sababtay inuu muslimo Cumar bin Khadaab.
Maxay iigu soo celiyay su-aasha?
Waxaad ii sheegtaa mid ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ah oo sababtay inuu muslimo Cumar bin Khadaab.
Waa taa iyada ma garanaya hadda mase.
Aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, waa Dhuxsin ballah.
Walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aalaha dad saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin ay fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution, sidoo kaleete adeega Sahay Mobile Bank iyo Naba TV. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa suurad mid ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ah oo sababtay inuu muslimo Cumar bin Khadaab.
Oo sababtay? Walaal, suuradda haddaan waxaa weeyaan suuratu Daha. Haa.
Okay, aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Maxaad dareemaysaa?
Wallaahi walaal, farxad bay tahay inaan ka qayb qaato su'aalaha iyo su'aalaha loo soo bandhigayo dhalinyarada iyo shacabka Soomaalida, khaasatan dowladdeegaanka Soomaalida, caasimadiisa magaalada Jigjiga hadda joogno. Marka waxaan leeyahay dhalinyaraduna waxa su'aalaha loo furay waa innaga aan ka wada faa'iidaysan insha Allah.
Daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono barnaamijkii oo dhammaystirnaa oo aad arkayseen bulshada qeybaheeda kala duwan inay qaarna ku guuleysteen, qaarna aysan ku guuleysan waayeen, sababtoo ah kubaddu barna waa cadaan, barna waa madow. Bal markana haddii aan idiin sheego su-aalihii iyo jawaabihiiba aan isku kiin raaciyo. Su-aasha ugu horeysa ee dubaadka barnaamijka ku jirtay waxay ahayd, kumuu ahaa yuhuudkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sixray? Wuxuu ahaa Lubayd binu Aczam ayuu ahaa. Sidoo kaleeta su-aasha kaleeta dubaadka barnaamijka iyaduna ku jirta waxay ahayd, waxaad sheegtaa suuraddii Qur-aanka ee sababtu u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab. Waxa weeyaan ama waxay ahayd suuratu Daha. Sidoo kaleeta iyaduna su-aashii duwaadka barnaamijka ku jirta waxay ahayd, waxaad sheegtaa magaca dumar oo labada xaraf ee ugu horeeya marka lasoo qaato noqonaya xoolaha Soomaalida ee dhaqata mid ka mid ah, afarta kale ee xaraf ee magaca soo hadhayna noqonaya wax Soomaalida dhaqan iyo caado u ahaa. Ugu horeyn magaca dumarku waa Sacdiya, xoolaha Soomaalida ee dhaqatana waa sac, wax Soomaalida ay dhaqan iyo caado u leedahayna waa diyo ama magta. Sidoo kaleeta su-aashii kaleeta iyaduna barnaamijka ku jirtay waxay ahayd, waxaad sheegtaa waxaad adigu aabaha dheer tahay. Walow shacabka aad wada arkayseen qaar lahaa aabahay waxaan dheernahay, daadaanu dheernahay oo maxay baan dheernahay iyo waxyaalo kaleeto. Kolley daawadayaal badan iyaguna barnaamijka markay daawadaan macquul in iyaguna waxyaalo kaleeto ay iska sawirtaan ama ay dhahaan waxyaalo kaleetaan dheernahay, walow bulshada ay su-aashani mucjisaad ku noqoto oo dadka qaar xitaa taagan yihiin aabahano wuxuu isaguna dheeryahay mooyaane wax aan dheernahay ma jirto. Waa bilxaqiiqiya, waalidka ama aabaha waxaan dheernahay ma jirto, laakiin hal shay baa jira oo dheernahay, waa magaca, sababtoo ah isaga magaciisu wuu kaa dambeeya, adigana magacaaga ayaa ka horeeya. Marka waxaad dheertahay aabaha waa adiga magacaaga. Daawadayaal, sidoo kaleeta iyaguna su-aalihii dubaadka ee ku saabsanaa adeega Shahay oo in badan maxaan ku rahdaa fududeysa barnaamijka waxay ahayd, waxaad sheegtaa marka aad gashay adeega Sahay Mobile Banking ama marka aad saa u furatid adeega, imise adeeg baad ka heli kartaa? Waxaad ka heli kartaa marka aad furatid adeega Sahay ama aad gashidba kow ama ugu horeyn afar adeeg ayaad ka heli kartaa oo kuusoo baxaysa. Ta koowaad waxaa weeyaan lacag dirid, talabaad waa lacag kala bax, ku iibso iyo ku iibso kaar. Afartaas adeeg ayaa kuusoo baxaysa ugu horeyn. Su-aasha kaleeteedina duwaadka ku jirtay barnaamijka waxay ahayd, waxaad sheegtaa marka aad gashid adeega Sahay ama aad gelaysid lambarka la garaaca sheeg ayay ahayd. Waxa weeyaan *87340#. Daawadayaal, waxaa iyaguna aan ka maqnayn dhankii sheekooyinka barnaamijka oo dubaadkiiba hadduu Allah awoodu yidhaahda aynu kusoo qaadan doonaa. Bal markana sheekada ugu horeysa ee gacanta ee dubaadkan ku jirta waxaa weeyaan, waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Islaan reer Mudug ah ayaa aroos maalin ka qayb gashay. Markaas ayaa loo keenay biyaha ama sharaabka la yidhaahdo Coca Cola, aysan aqoonna umaysan lahayn islaantu. Way cabtay biyihii oo dhammaystiratay. Gabadh ag fadhiiday ayaa ku tiraahday, "Eeda, ka waran biyaha ama sharaabka?" Islaantii ayaa ku tiri, "Maasha Allah eedo, waa macaan, laakiin gaalkii soo saaray sanjabiishuu ka badiyey." Macquul waxay ka yaabtay macnaha icda iyo waxa ay leedahay, marka waxay u malaysay inay dhanka sanjabiisha lagu badiyey.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii ee gabagabadii barnaamijka. Walow waan jeclaa barnaamijka inaynu sii wada joogno, isla mar ahaantaana haddii ay noqoto su-aalihii iyo shakhsiyaadka ku guuleystay iyo cidda aan ku guuleysan baynu sii wada daawano, iyo sidoo kalete dhankii sheekooyinkaba aan idiin sii wado, balse waqtigoon saamaxaynin. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Raise Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Bank oo barnaamijka runtii kaalin mug weyn ka qaadato, aad ugu mahadcelinayo. Waxaa kaamiradaasi qurux badan duubaya Cabdirasaaq Shiine, sidoo kaleete qurxinta iyo habeynta barnaamijku waa Cabdirasaaq Shiine, dhanka farsamada ama baahintu waa Injineer Nuuridiin Fu'aad. Waxaan kaga tegayaa sidaasi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rays Microfinance Institution. Rays Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba, kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi sida subermarketka, kaalmaha shidaalka, hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba. Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyadaad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Ninna sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaa intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.racemfi.com ama sahaybay.com.